Munaasabadan oo ahayd mid kooban laguna furayay xafiiska ciidanka cirka Soomaaliya oo dibudhis lagu sameeyey ayaa lagu qabtay xarunta ciidanka cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay munaasabada saraakiisha ciidamada iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabada taliyaha ciidanka cirka, Dabla Baylood Maxamuud Sheekh, oo sheegay inay ciidanka cirka ku shaqayn doonaan maanta kadib xafiiska dib u dhiska lagu sameeyey. Waxa uuna u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta oo gacan weyn ka geysatay dhismaha xafiiska ciidanka cirka Soomaaliya.
Maanta xafladan waxay ku saabsaneed furitaanka xaruntii aas-aaska ciidanka cirka oo dagaaladii ku burburtay, qayb yaroo ka mid ah oo la dhisay, hadda la dhisay oo cusub, oo xarun u noq xaruntii ciidanka cirka ah. Muddadii labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku shaqaynaynay guri guryaha saraakiisha ka mid ah oo la dayactiray, laakiin maanta laga bilaabo wuxuu ciidanka ku shaqaynayaa xarun oo ah xaruntiisa ciidanka cirka, lagana dhisay labadii xarumood oo ciidanka cirka ku lahaa xeradaa gudaheeda mid ka mid ah oo ah tii qadiimka ahayd. Aas-aaskeedii ayay ahayd maanta furitaankii la furay kadib markii muddo bil 2 bilooda dhismaheeda socday. Arrintaana waxay gundhig u tahay dib u dhiska ciidanka cirka Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn hambalyo ku aadan 1da Luuliyo u diray shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena ka hadlay muhiimadda ay ciidanka cirka Soomaaliya u leedahay inay helaan xafiis looga taliyo.
Waxaan jeclahay inaan halkan uga gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah 1da Luulyo, oo ah maalintii xorriyadda dhinaca koonfureed, isla mar ahaantaasna ah midoogii labada gobol, koonfur iyo waqooyi. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan aan hambalyo waxaan leeyahay. Waxaan leeyahay sanadka sanadkii kale waxaan rajeynayaa inaad Ilaahay inuu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare iyo nabadgelyo. Intaas hambalyada ka bacdi, waxaan jeclaa halkan waxaan soo maanta furitaanka ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed xafiiskiisii oo dib loo yagleelay in aanu ka qayb galno. Marka aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka qaybgalka aad kasoo qayb gasheen in dhiirigelinta ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyihiisa Maxamuud Sheekh Dabla Baylood, oo isagu runtii sidii horeba loo sheegay uga qayb qaatay in dib loo soo celiyo ama si fiican ay uga muuqato masraxa ciidamada qalabka sida in uu soo noolaado. Noolaanshahaas ma ahan oo keliya inaad markaa saad sheegteenba in qalab la hayo, laakiin marka ugu horeysa waa in taliskii jiraa, dadkii jiraa, meelihii laga hogaamin lahaa ay jirtaa. Intaas haddaysan jirin, meel bannaan haddee waxba laguma hogaamin karo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey taliska ciidanka cirka ayaa dadaalo ugu jiray dibudhiska xarumihii ciidanka si loogu qabto howlaha muhiimka ah. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.